Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ahaa, kuwaas oo Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Ceel Qooxle oo 20 kilomitir u jira magaalada Moqokori. Intaasi kadib dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo kooxdii weerarka soo qaaday ayaa dagaal uu ku dhex maray deegaanka Ceel Qooxle, kaas oo la sheegay in ilaa iyo haatan uu soconayo. Ciidamada hubanta ah ayaa iska caabiyey weerarkan oo gaadmo ahaa, waxaana la tilmaamay in khasaaro uu ka dhashay dagaalka oo kala gaaray labada dhinac. Kooxdii weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in laga dilay xubno badan oo ka tirsan, sida aanu wararka helayno, iyaga oo qaarkood deegaanka lagu arkay. Allah u naxariistay nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ah nabadoonnada sida weyn looga yaqaanay gobolka Hiiraan, una istaagay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolkaas, ayaa ku geeriyooday dagaalka. Guddoomiyaha degmada Maxaas, Muumin Maxamed Xalane, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda iyo sida uu ku bilowday dagaalka.
Walaal, howlgalladu waa sii socdaan. Waxaa xilliga hadda kula hadlaa dagaalaa socda oo ka socda Ceelqooxle meel la yidhaaho, xedka degmada gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe meel ku dhow. Marka maxaan ku sheega, howlgalladu waa sii socdaan, waana sii soconaa intay nimanka cawda ku dambeeyaan. Walaalow, khasaare xilliga lama qaymay karo. Hadda xabadiiaba socda, dagaalkiiaba socdaba. Marka dibaan kasoo sheegi doonaa haddoo la yidhaha waxay say wax u dhahayaan. Waxaa la yidhaha Ceelqooxle, Ceelqooxle.
Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo u istaagay tan iyo markii kacdoonka uu ka bilowday gobolka Hiiraan ee looga soo horjeeda Al-Shabaab, waxa uu ballan qaaday in ay ku dhiman doonaan dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan inta ay gobolka ka saarayaan kooxdaas. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in 30 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weeraray deegaanka Ceelqooxle lagu dilay. Dowladda ayaa sheegtay in khasaaro weyn kooxdaasi lagu gaarsiiyey, iyada oona uu xusid mudan yahay in iskodaygan uu yahay kii ugu horreeyey Al-Shabaab ay weerar uga qaadaan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka tan iyo markii kooxdaasi laga saaray deegaano badan oo gobolkaasi ay ka joogeen.